Muuqaalkan waxaa si weyn uga carooday dadka Soomaaliyeed, iyadoona si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabadii ugu horreysay. Arrintan waxa ay suurtagelisay in dowladdu ay si deg deg uga jawaabto kadib markii ay gacanta kusoo dhigtay askarigii dhibaateeyey gabadhaas Soomaaliyeed. Waxaana lagu magacaabaa Axmed Nuur Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay askariga, waxaana la sheegay in sharciga la horkeeni doono. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey inay ka jawaabeen muuqaalka lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoona si deg deg usoo qabtay askariga dhibaatada u geystay gabadhan Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu xaqiijiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigan, maadaama uu ku xadgudbay hooyo Soomaaliyeed oo waddada dhexdeeda ku garaacay, iyadoona si weyn muuqaalkan u qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale hooyadan ama goobta waxaa ku sugnaa askari kale oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, waxaan la arkayay isagoo u gacan qaadayo gabadhan ama hooyadan Soomaaliyeed ee muuqaalkeedii kaga muuqato. Si weyn ayuu baraha bulshada 24-kii saaci ugu dambeeyey muuqaalkan ku faafay, iyadoona si weyn ay uga hadleen dad madax iyo sidoo kale shacab isugu jira, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay in sharciga horkeento islamarkaana tallaabo adag ka qaado. Lama oga sababta ka dambeysay ee askarigan ugu gacan qaaday hooyadan Soomaaliyeed, laakiin baraha bulshada ayaa saaciiday in hooyadan ay hesho cadaalad, maadaama muuqaalkan meel dheer uu gaaray islamarkaana si deg dega dowladda federaalk Soomaaliya uga jawaabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin adag u jeedisay askarta ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliska iyo qeybaha kala duwan, waxaana la sheegay in la ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciddii arrintan ku kacdo waxay tilmaameen in tallaabo adag laga qaadin doono. Haddaba sidee u aragtaa in hooyadii Soomaaliyeed ee shalay askariga ku xadgudbay ay cadaalad heli doonto?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.